Audio Jungle.
Waxaa soo shaacbaxaya fadeexad weyn dalka Maraykanka, waxayna FBI-gu xabsiga u taxaabeen Paul Manafort oo ahaa agaasimihii kooxda doorashada ee madaxweyne Trump. Paul Manafort ayaa loo haystaa laaluush qaadasho iyo khiyaamo qaran oo ka galay Maraykanka. Waxaana jirtay in marsii horreysay wiilka madaxweyne Trump ee Donald Junior oo waraysi siiyey idaacadda Fox News uu isagu qirtay inuu la kulmay saraakiil Ruusha si looga gacan siiyo tartanka madaxtinimo ee aabihiis kula jiray Hillary Clinton. Waana arrinka markii dambe sababtay in sirdoonka Ruushku ay jabsadaan imayladii Hillary Clinton. Waxayna arrinkani sababi kartaa in xaakinka dacwadan baaraya ee Robert Mueller uu kusoo oogo dacwad khiyaamo qaran ah wiilka uu dhalay Trump. Waxaa horey u jirtay in la xiray George Papadopoulos iyo Rick Gates oo iyaguna ahaa la taliyayaasha Donald Trump, oo iyagu kashifay in wiilka sodoga uu yahay Trump ee Jared Kushner uu isaguna dhowr jeer la kulmay sirdoonka Ruushka oo ay xogay isweydaarsadeen. Arrinkan ayaa keeni kara in Donald Trump uu isagoo la casilo oo laga qaado xukunka, ama isagu isgarto oo iskaga tago xukunka intaan la soo gaadhin.